Xijaabkiyo xishoodka ayay ku hagaysaa Madaarisul Malik, manaabiicul Qur'aan, iftiinkii aqoontiyo xaruntii Qur'aanka.
Munaasabadan habkada dhicitaan sida weyn loo sagaasimay ayaa ahay mid ay ku qalinjabinayeen dufcaddii sagaalaad ee markaasi Qur'aanka Kariimka ka dhammaysay madarasada Imaam Maalik oo ka mid a madaarista waaweyn ee ku yaala magaalada Hargeysa, gaar ahaan xaafadda Isha Boorame. Sidoo kalena waxaa munaasabadan lagu dabaaldegayay isla markaana lagu daahfuray sanad dugsiyeedkan cusub ee 2018 ilaa 2019 ee madarsadan. Haddaba madarsadan Imaam Maalik waxay ka mid tahay madaarista gaarka u ah ee markaasi lagu barto Qur'aanka Kariimka iyo culuumtiisa kala duwan iyo sidoo kale axadiiska rasuulkeeni Moxamed sala Allahu calayhi wasalam. Ujeedooyinka loo aasaasay madarsadan Imaam Maalik waxaa ka mid ah inay soo saaraan arday maskaxdooda ay ku shubeen oo xafidsan Qur'aanka Kariimka leh, isla markaana xambaarsan kitaabka Ilaahay iyo culuumtiisa kala duwan, iyo sidoo kale inay soo saaraan arday ay ku barbaariyeen caqiidada wanaagsan ee diinteena suuban Islaamka, si markaas ay u soo baxaan arday xufaad ah oo xagga Alle dadka ugu baaqa, iyagoo markaasi cilmi u leh waxay ku baaqayaan. Sidoo kalena madarsadani waxay leedahay qayb maamulka iyo macallimiintu ay ugu tala galeen in lagu barbaariyo carruurta ay da'doodu yar tahay, iyagoo markaasi u diyaariyay macallimiin dumara oo aqoon iyo khibrad u leh barbaarinta carruurta. Munaasabadan ayaa ka qabsoontay barxadda weyn ee madarsadaasi, waxaana ka soo qayb galay mas-uuliyiin ka socotay dowladda, xildhibaano, salaadiin, culimowdiin, mas-uuliyiin ka socotay qaar ka mid ah hay-adaha islaamiga ee dalka, maamulaha dugsiga Ibnuqayim iyo maamulka madarsadan Imaam Maalik, waalidiin, macallimiin, arday iyo masharaf kaloo tiro badan. Ugu horreyn waxaa munaasabadan ka hadlay maamulaha guud ee madarsadan Imaam Maalik, Ismaaciil Xuseen Cabdi, wuxuuna ka warramay marxaladii kala duwan ay soo martay madarsadan Imaam Maalik.
Waxaan kale u mahad celinayaa ardayda maanta takharujisa, hablaha iyo inamadaba. Waxaan leeyahay dadaalka halkaa ka sii ambaqaada, geediga hore u sii socda, sii dadaala, Ilaahayna subxaana wa tacaala garabkiina ha galo. Walaal, madarasadeena Madaaris Imaam Maalik waa qaniyo can tacriif, waa la yaqaanaa. Maanta waxaa baxaysa dafcadii sagaalaad baa baxaysa. Waa madarasad qadiimi ah, mashhuurna ku ah xifdinta Qur'aanka Kariimka iyo tarbiyadda awlaadda. Cid kastana way garanaysaa. 11 fasal baa dhigtaa. Waxaanu fursad siinay waalidiinta waaweyn subaxa hore in loo bilaabo galaas.
Sidoo kalena waxaa halkaasi ka wada hadlay Xildhibaan Xaaji Cabdi oo ka mid xildhibaanada Golaha Guurtida Somaliland, guddoomiyaha qaybta waxbarashada ee hay-adda Alhuda Sheekh Ciise Yuusuf, iyo guddoomiye ku-xigeenka hay-adda Albaraka Sheekh Xasan Aadan, maamulaha dugsiga Ibnuqayim Sheekh Yuusuf Nuur Xuseen iyo abwaan Ismaaciil Nuur Shuukh, mas-uuliyiin kale. Waxayna dhammaantood ay ka warrameen fadliga, karaamada, khayrka iyo wanaagga uu leeyahay qofka barta Qur'aanka Kariimka leh.
Waalidiinta ardaydan dhashay ee ku soo dadaashay carruurtooda inay madarasada keenaan oo ay Qur-aanka baraan, u soo dadaalee keenay, iyo maxaanku idhaahayey, iyo macallimiinta iyo maamulayaasha madarasada ee u dadaalaya ee Qur-aanka u dhigaya, intaba waxaan u soo jeedinaya waanu hambalyaynayaa.
Ilaahay subxaanahu wa tacaalana waynu ugu mahadnaqaynaa inuu Ilaahay noo dhib yareeyey inaynu kitaabkiisa markaasi u khidmayno, inaynu kitaabkiisa Ilaahay subxaanahu wa tacaala aynu dhiiri gelinno oo aynu sharafno, aynu weynayno, inaynu kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala kor u qaadno siduu Ilaahay kor ugu qaaday.
Waxaan iyagana u hambalyaynayaa maamulka iyo macallimiinta runtii midhahan quruxda badan la soo saaray ee waxa weeyaan aad iyo aadka ugu dadaalay. Hadda ayaan wareysanaya Xasan, dafcadda imika baxday waa dafcaddii sagaalaad ee Qur-aanka Ilaahay subxaana wa tacaala ka qalinjebisay ama Qur-aanka Ilaahay subxaana wa tacaala xifdiyey.
Qofka Qur-aanka xambaarsan ee Qur-aankii Ilaahay haya, kuna xadgudbin kana gabood falin, kaa inaad weynaysaana Ilaahay weynayntiisa ka mid tahay buu nabigeenu yidhi sala Allahu calay wasalam.
Waxaana halkaasi ka maqan xubno ka mid a ardayda iyagu halkaasi kusoo bandhigay waxyaabihii ay ka barteen. Guntiya gebagabadii waxaa halkaasi shahaadooyin kala gedisan lagu guddoonsiiyey ardaydii dhammaysta Qur'aanka Kariimka iyo sidoo kale ardayda haatan u diyaarsan in ay dhammeeyaan Qur'aanka Kariimka leh. Cabdiweli Yuusuf Cumar, Bulsha TV, magaalada Hargeysa.